Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xayiraada ka qaaday qaxootiga soo geli jiray dalka Maraykanka, kadib sanadkii hore marka uu dacwad u geystay maxkamadda dalka, oo islamarkaasi maxkamadana dacwadda madaxweynaha ay ka aqbashay, ayaa haddana xayiraada uu ka qaaday madaxweynaha Donald Trump. Bulshaweynta ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagardheer, ayaa aada u soo dhaweeyey ka qaadista xayiraada qaxootiga, taasi dhalinyarta badankooda doonayeen inay halkaasi mustaqbal fiican ku yeeshaan.
Aad baan ugu farxay, waana ku taageersannahay madaxweynaha, waa hambalyaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed aad bay madaxweynaha ugu hambalyaynaysaa. Madaxweynihii waddankaa tahay Trumpow, qaxootiga in badan baanu ku cadibnay oo aanu Maraykan u cadibnay. Maadaama aad naga qaatay, waa ku faraxsannahay, waanu ku farxi doonnaa insha Allah haddii Allu yidhaahdo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xayiraadii 11-ka dal ee Maraykanka uu saaray dadkooda inay Maraykan tegi karaan, aanu Soomaalidu ka mid ka ahayd, oo saaki soo ifbaxday in culeyskiina laga dulqaaday. Waxay noo tahay hambalyo weyn, waayo innagu haddaanu nahay qaxootiga Dhaadhaab ku nool, rajo waxaanu qabnay inaan maalin maalmaha kamid a inaan Maraykanka tagno si aan opportunity waxbarasho iyo dhaqaalo u helno. Rajo waxaan qabnay in, muxuu ahaa, one day derbiga UN aan iska arki doono, dabadeedna aan Maraykan ku dambeyn doono intaana dhiman ka hor. Trump haddii uu barnaamijkan cusub oo la yimid, hataa rajo kamaanaa qabin hadduu xafiiska ka taga hataa dastuurkaas inuu fulo oo dalka Maraykanka oo ka dhaqan gala, cabsi aanu qabnay.
Ubax Cumar Maxamed oo ku nool xeryaha Dhadhaabeed, gaar ahaan Xagar Dheere. Waxaan ka mid ahay qaxootiga degan xeradaas. Waxaan in muddaana waan deganaa, waxaana ku haystay ilmo yaryar oon xanuunsan. Maadaama aan dhibaatadii Soomaaliya kala soo caray, xerada imid, waa lay qaabilay. UN baa i qaabishay. UN hadday qaabishay, system bay i marisay. Markii dambena waxay ii keentay feedback Maraykana. Waan ku farxay maadaama aan ilmo yaryar oo xanuunsan aan haystay, si aan ugu helo ilmahayga dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho. In muddaa kadibna waxaa laydin Trump baa idin xayiray.
Dhanka kale, waxaan wareysi la qaadanay mid ka mid ah dhalinyarta laga soo celiyey Gool oo islamarkaasi doonayeen inay halkaasi safar u galaan.
Magacayga waa Cabdisalaam Cabdidiiriye. Waxaan ku noolahay xerada Xagadheer. Waxaan ka mid ahay dadkii ay saameysay ereyadii kasoo baxay Trump oo ahaa in wadamada 7 wadan ka mid ah inuu yani xeeraad u saaray. Waxaan ka mid ahaa dadkii flyga ahaa oo iyagoo fly ah dib loo soo celiyay. Haddana xeeraadda laga qaaday. Waxaan rajeynaynaa in yacni wax noo suurta galaan. Laga yaabaa in haddana hadalkiisa dib uu yani isku bedelo, maadaama uu yahay qof isbedel badan.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii uga horreeyey oo hakadgeliyey qaxootiga soo geli jiray waddanka. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Bulsho TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.